Sheekh Maxamuudow, annagu madaxweyne Farmaajo ka sokeeya.
War maxaad sugaysaa, nin sheega? War maxaad sugaysaa, nin sheega? Axmed Madoobe down! Axmed Madoobe down, down, down!
Markii la eego mudaharaadkii ka dhacay Gado iyo kii ka dhacay Laascanood iyo kii ugu dambeeyey oo ka dhacay Boorama, waa isku mid, waa same. Waxaana loo adeegsaday intaba caruur iyo haween. Waxaa kaloo intaba ay ka sameyn yihiin miidiyaha CBB d Farmaajo. Kadib markay midaasna ay u suroobi weysay in Isaaq iyo Warsangeli ay isku dhiftaan, waxay qorshaysteen qorshe kale ah inay isku dhiftaan Isaaqa laftigiisa. Waxaana ugu dambeysay Ceel Afweyn iyo kacdoonkii ugu dambeysay ee halkaasi ka dhacay, markii dambena isku bedelay kacdoon in la taago calanka Soomaaliya, laga dhex taago Ceel Afweyn. Kooxdani Farmaajo waxay ku dagaalamaan laba siyaabood ayay ku dagaalamaan. Labadaasi waxay kala yihiin: midda koowaad waxa weeye waa social mediaha, midda labaadna waxa weeye waa caruurta iyo haweenka. Labadaasi waxay isticmaalaan gruubyo WhatsAppa iyo gruubyo Facebooka iyo gruubyo kaloo social mediaha. Xitaa Maraykanka aad aragtay falkaas amni darada ah way ka dhacaa. Burco xitaa way ka dhacday, askari dilay qof shacab ah. Hargeysa laftigeeda xitaa way ka dhacday, askari kasoo jeeda gobolka Awdal ama Boorama wuxuu qof ku dhex dilay Hargeysa. Imise qof ku dilay? Haddaad eegto mudaharaadka shalay ka dhacay Boorama gudaheeda, siduu u dhacay? Marka hore wuxuu ahaa mudaharaad kasoo bilaabmay social mediaha iyo guruubyada WhatsAppka. Kadibna mudaharaadkii ay wadeen kooxda yareed ee laga soo abaabulay Somaliland dibaddeeda waxay saameysay oo qaybna ka noqday bulshadii ku dhaqneed Boorama. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkana hala shargalayo si uu meel fog u gaaro. Waxaan rabaa inaan laba kelma ka idhahdaan rabaa xaaladda kusoo siyaaday gobolka Awdal iyo Boorama. Ugu horeyn waxaan la hadlayaa shacabka reer Somaliland iyo madaxdaba. Arrinta Boorama ayaa laisku eegan sida la isugu eegtoo kale arrintii Laascanood markii ay cusbeed, yaana haddana la isku eegan arrinta Boorama. Arrinta Laascanood markii ay cusbeed xal waa loo heli karay in lagu xaliyo halkaasi wixii ka taagnaa, balse waa la isku eegtay. Mucaaridkiina xukuumaddii iyo muxaafidkii ayuu ku eegtay, arrintiina farahay ka baxday. Dadkii kusoo duulay ama kooxdii kusoo duushay Somaliland iyo Laascanoodna waxay halkaasi jaanis ka heleen khilaafka markaasi ka jiray dadka shacabka ah iyo mucaaradka iyo dowladda markaas jirta. Midaasna waxay sababtay in khasaaraha aad aragteen halkaasi uu ka dhaco. Marka si midaasi looga baaqsado arrinta Boorama, waa in si wadajir ah loo xaliyaa si aysan u noqon arrintii Laascanood oo kale. Haddana usoo laabto Boorama, Boorama waxay u muuqataa marxaladdii ay soo martay Laascanood in ay hadda iyadoo waddada ay saartay. Laascanood waa ogeyn dagaalka hadda ka socda Laascanood wuxuu kusoo bilowday dadka bulshada halkaasi ku dhaqan markay ay kaceen ayay dhibkaan iyo fududdaani ay timid meesha. Cadow kaloo banaan ka yimidna halkaasi uu ka faa'iidaystay, xaaladdana uu sii adkeeyey. Markii si loo fiirsho xaaladda Laascanood iyo wixii ka dhacay, markii dib loo raaco, ila wax walba waxay leeyihiin background iyo meel laga soo bilaabee. Midda Laascanood ka dhacday waxay ka soo dhacday hadda ka hor gobolka Gedo. Muuqaalkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Muuqaalkan in yar ila daawo.
Boorka xarunta waaye.
Adeegsaday. War maxaad sugaysaa, nin sheega? War maxaad sugaysaa, nin sheega? Axmed Madoobe down! Axmed Madoobe down, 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 down! Axmed Madoobe down! War maxaad la aamusantiin? War hadla!
Muuqaalkan idiin muuqda waa gobolka Gedo, waana shacabkii ku noolaa gobolkaasi oo ku mudaharaadaya maamulka halkaasi ka jira ee Jubbaland. Haddaba sidaad aragtaan, mudaharaadkan waxaa loo adeegsanayaa waa caruur iyo haween. Mudaharaadkanna waxaa soo qabqaabiya islamarkaana ka dambeeya madaxweynihii waqtigaas jiray ee Farmaajo. Dowladdii Farmaajona saa ognahay, 5-tii sano uu joogay Farmaajo wuxuu dagaal uu kula jiray maamulkaasi Jubbaland iyo madaxweynahaasi Axmed Madoobe. Haddaba haddaan usoo laabto Somaliland, markii la eego mudaharaadkii ka dhacay Gado iyo kii ka dhacay Laascanood iyo kii ugu dambeeyey oo ka dhacay Boorama, waa isku mid, waa same. Waxaana loo adeegsaday intaba caruur iyo haween. Waxaa kaloo intaba ay ka sameyn yihiin miidiyaha CBB d Farmaajo. Kacdoonkii Laascanood iyo dagaalkii Laascanood waxaa sii horinayay oo dabka sii qabadsiinayay waxay ahaayeen miidiyihii Farmaajo. Si lamid ahna dagaalkii iyo kacdoonadii Gadana waxaa sii horinayay oo bubuuni jirana waxay ahaayeen miidiyaha iyo tiimkii Farmaajo. Middan Booramana 24 saac ugu dambeysay waxaa horinaya islamarkaana bubuuninayay kacdoonadii shalay ka dhacay waxay ahaayeen Waa tiimkii iyo miidiyihii Farmaajo. Midaasna waxay ku caddaynaysaa Farmaajo inuu kasoo horjeedo jiritaanka Somaliland iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeedba. Kooxdii Farmaajo intii ay talada ay hayeen Somaliland waxay qorshaysteen inay saddex meelood ay kasoo weeraraan ama saddex gobol inay Somaliland ay kasoo galaan. Saddexdaas gobol waxay kala ahaayeen gobolka Sanaag iyo gobolka Awdal iyo gobolka Sool. Gobolka Sanaag waxay ka sameeyeen kacdoono. Waxay damceen marka hore inay iska hor keenaan beelaha halkaasi wada degan, gaar ahaan Isaaq iyo Warsangeli. Kadib markay midaasna ay u suroobi weysay in Isaaq iyo Warsangeli ay isku dhiftaan, waxay qorshaysteen qorshe kale ah inay isku dhiftaan Isaaqa laftigiisa. Waxaana ugu dambeysay Ceel Afweyn iyo kacdoonkii ugu dambeysay ee halkaasi ka dhacay, markii dambena isku bedelay kacdoon in la taago calanka Soomaaliya laga dhex taago Ceel Afweyn. Waa mid cad. Waxaa kaloo xigtay bariga gobolka Sool oo hadda ka taagan tahay qallaasi ay ka bilaabeen kooxdii Farmaajo. Waxay kiciyeen dadkii halkaasi ku dhaqnaa, kadibna waxay u bedeleen colaado iyo dagaal sokeeye. Waxayna halkaasi ka rideen dagaallo kalaaftay kumanaan kun oo dhalinyaro ah oo kasoo jeeda gobolkaasi Sool, waxayna barakiciyeen kumanaan kale oo u dhashay gobolkaasi ama barigaasi gobolka Sool. Haddana midaasoo kale waxay la rabaan gobolka Awdal iyo Boorama. Balse Somaliland waxaan filayaa inay cashiro ay kasoo baratay gobolada Sanaag iyo Sool, midaana ay gacan bira ku qaban doonto. Kooxdani Farmaajo waxay ku dagaalamaan laba siyaabood ayay ku dagaalamaan. Labadaas waxay kala yihiin: midda koowaad waxa weeye waa social mediaha, midda labaadna waxa weeye waa caruurta iyo haweenka. Labadaasi ayay ku dagaalamaan. Intaba inta meelood ay dagaalada ay kasoo kiciyeen haddaad eegto, waxay intaba ay salka ay ku hayaan waa mudaharaad ay sameynayaan caruur iyo haween iyo social mediaha ay ka babuuniyaan, oo intaasoo keliya. Waxay isticmaalaan gruubyo WhatsAppa iyo gruubyo Facebooka iyo gruubyo kaleoo social mediaha. Waxaa ugu dambeysay colaadii Laascaanood markii ay bilaabanaysay kacdoonadii Laascaanood. Waxay ka horinayeen dagaalka Laascaanood waxay ahaayeen social mediaha iyo gruubyada. Xogta iyo update-ka waxay isku siinayaan gruubyada. Kadib wixii update markay siiyaan kadib ayay fulinayeen qorshahaasi markaasi ay sameeyeen. Haddaad eegto mudaraadka shalay ka dhacay Boorama gudaheeda, siduu u dhacay? Marka hore wuxuu ahaa mudaraad kasoo bilaabmay social mediaha iyo gruubyada WhatsAppka. Kadib kooxdii joogtay gudaha Boorama ayaa waxaa loo soo dhiibay qaabka ay mudaharaadka ay u sameyn lahaayeen iyo qaabka ay u mari lahaayeen. Kadib kooxdaasi mudaharaadka ayay waxay ka dhex sameeyeen gudaha Boorama. Kadibna mudaharaadkii ay wadeen kooxdii yareed ee laga soo abaabulay Somaliland dibaddeeda waxay saameysay oo qaybna ka noqday bulshadii ku dhaqneed Boorama. Markaad eegto mudaharaadkan muxuu ka bilowday? Wuxuu ka bilaabmay askari dilay askari kale oo u dhashay Boorama. Dhacdadaasi meel kasta way ka dhacaan, xitaa Maraykanka aad aragtay falkaas amni darada ah wuu ka dhacaa. Askari askari dilay, shacab shacab kale dilay. Burco xitaa way ka dhacday, askari dilay qof shacab ah. Hargeysa laftigeeda xitaa way ka dhacday, askari kasoo jeeda gobolka Awdal ama Boorama wuxuu qof ku dhex dilay Hargeysa. Imise qof ku dilay? Kacdoonkii shalay wuxuu ahaa kacdoon laga soo abaabulay meel kale. Dilkan iyo dhacdadanna waxaa laga dhiganayay waddo loo soo maro kacdoonkan la rabo in laga sameeyo gudaha Boorama iyo Somalilandna lagu qalqalgeliyo. Midaas in la fahmaa fiican. Reer Boorama waa dad aqoon leh, waa dad fahmaya, waa dad og meesha ay u socdaan iyo waxa halkaasi ka dhacaya waxay yihiin. Midda kale, wax kastoo dhacaya xag Alle ayay ku qoran yihiin, qadarna lama celin karo. Wixii kugu dhici rabana 1000 sano ayay kaa wen yihiin. Kooxda Farmaajo intay soo baxaan Boorama dhexdiisa mudaharaadka ma samayn karaan, balse waxay sameeyaan koox qurbojoog ah ayay soo dhex marsadaan fikirkooda. Qurbojoogtaas kalena waxay fikraddii ay usoo dhibeen kooxdii Farmaajo waxay keenaan oo ay ku fuliyaan gudaha Boorama. Midaasna waa in la ogaado lagana hortago.